Waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho, magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 cashoo isku xigta weligay Hargeysa ma joogin. Intii hadda arrimahan Khaatumo aan u imi ka hor magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha laysku arkayana umaba badni, laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Aan sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii ina suukeen dambaysana aan sheegay, iyada ku celin maayo ninkii cadayga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badan aanu TV-ga iska barannay oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa, kalgacaltooyadaa ka muuqata iyo wanaaggaa ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad un in waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax welwel ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan welwel idinku ridin. Waxaana jeclahay in kolley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna, anigu 14 ka dhigi maaye, shacabka magaaladan yaan gobonnimadaa u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan intii iyaku ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen, Ilaahay inuu ku manaysto dowlad jidadkana u dhista, biyahana inagama fogee, mashaariic badanna waaba la sheeg sheegaye, meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba ha laga soo geliye, in biyahana laga haqabtiro yaan Ilaahay uga baraya oo dowlad intaa ugu aada Ilaahay inuu ku manaysto. Aada iyo aad baad u mahadsantay.